Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, habeenimada xalaha ku hoyda degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa maanta ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo Dhuusmareeb ka furan. Ugu horeyn, qodobada lagu heshiiyey ayaa madasha shirka waxaa ka aqriyay Cumar Shaambo oo kamid a ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega ee gobolada dhexe.
Qodobka koowaad, inay isku afgarteen labada beelood dhammaan wixii ka dhex dhacay muddadii 25-ka sano ahayd. Qodobka labaad, waxaa kale oo ay isla garteen iscafin guud. Qodobka saddexaad, waxay isla garteen in ay la wada heshiiyaan dhammaan beelaha wada dega Mudug iyo Galguduud. Qodobka afraad, waxay ku heshiiyeen in wixii hadda ka dambeeya wixii ka dhex dhaca labada beelood ay ku xallisan doonaan si walaaltinimo iyo derisnimo ah. Qodobka shanaad, waxay labada beelood ku heshiiyeen in ay si wada jir ah uga qayb qaataan maamul u samaynta Mudug iyo Galguduud. Qodobka lixaad waa baaq dhammaan beelaha dega Mudug iyo Galguduud in ay fududeeyaan isuna tanaasulaan si uu u guulaysto shirka dib u heshiisiinta gobollada dhexe. Wabilaahi tawfiiq.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka qaatay Cabdiraxmaan Odowaa oo ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, kaa oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku faraxsan tahay shirkan ka socda Dhuusmareeb iyo weliba sida beeluhu heshiinayaan.
Soomaali badanaa maamullo u dhisan yihiin, laakiin hoos aan weli ka heshiin. Marka in hoos laga soo heshiiyo korna maamulka loo aado waa tijaabo fiican oo hadda laydinka bartay, waana qaadaynaa. Wasaaradda arrimaha gudahana waa idiin sheegay oo waxay leedahay guddi oo dib u heshiisiinta iyo run isu sheegga la yidhahdo. Marka guddigaas iyo soo u shaqayn lahay iftiin baadba naga siisayna waa ka faa'iidaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulanka beelaha soo gunaanaday ayaa sheegay in magaalada Dhuusmareeb ee xarun goboleedka Galgaduud ay in muddo ah xukuumadiisu kusoo laaban doonto.
Ku heshiiyey. Waxaan idinkaga mahad celinaya oona idinkaga hambalyeynayaa runtii sida aad u heshiiseen iyo aragtida ahayd in dib loo heshiiyo. Runtii dib u heshiisiin oo wax dalkan u baahan yahay, beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa inay heshiiyaan. Sideedaba dad wax isugu jiraan oo isla dega unbaa wax isgaarsiiya. Taasna waxaa loo baahan yahay inta la wada fadhiista geedka hoostiisa, sidii dhaqanka noo ahaan jiray, in laga hadlo, layska cafiyo, runtii hore looga socdo. Waa idinkaga mahad celinayaa, waan bogaadinayaa runtii duubabka dhaqamada ka qayb galay arrintan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi waxa uu shir jaraa'id u qabtay saxaafadda, isagoo kusii wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxauna ka warbixiyey kulamadii kala duwan ee uu la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan inta uu ku sugnaa Dhuusmareeb.
Dowleedna muhiimaddu ahayd in gogashatan heshiisiinta ah ee ka socotaa gobolka hadda, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb, lasoo gabagabeeyey insha Allah waqtiga ku habboon, dibna loogu gudbo sidii uu maamul loogu sameyn lahaa tasiilaad ay dalka kan labadan gobol dadka degaa iyo meelaha degaa inay markaas sameeyaan maamul ka soo baxa meeshaas. Waxaan rajaynayaa insha Allah is afgarad ayaan kala gaarnay. Sidaan u maanay shalay waxaan la kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, cuqaasha iyo muxuu ahaa duubabka iyo madaxdhaqameedyada. Waxaan la kulannay culamaadiinta, waxaan la kulannay Ahlusunna Waljamaaca, waxaan la kulannay dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka kaleeto qabaa'ilada degan.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.